Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya warka.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Raaxoy iyo Ceelka Geelow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in kolooyo ka tirsan ciidamada Burundi oo ka mid ah howlgalka AMISOM ee weerar jidal ah ay ku qaadeen xilli ay marayeen deegaanka la yidhahda Ceelka Geelow oo u dhow tuulada Qalimow ee degmada Balcad, waxaana halkaas ka dhacay dagaal geystay khasaare kala duwan, walow dagaalkaas aan weli faahfaahino dheeraad ah laga helin marka laga reebo Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarka, islamarkaana ay sheegeen inay weerar culus ku qaadeen kolonyo ay la socday ciidamo ka tirsan kuwa Burundi oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Dhinaca kale, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay xalay weerar ku qaadeen fariisin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka leeda Raaxo oo ku yaala inta wuxuu udhexaysa degmada Balcad iyo tuulada Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Raaxoy uu ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad, kaas oo dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weeraray. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada saraakiisha ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey saaka ah ka helina waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo dhowr weerar ay ka dhaceen ee Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayeen in halkaas ay saaq dhaqaaqa ciidan ka wadaan ciidamada militariga Soomaaliya oo fariisin ku leh deegaanadaas, islamarkaana sidoo kale deegaanada Hanshiiq, Raaxo iyo Ceelka Galow iyo tuulada Qalimo iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo dhammaantood ku yaalla waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowr mar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen weerar lagu dilay mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyn ka dhacday deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Tifo Xasan ayaa inoo haya warka.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom oo iskaashanaya ay duqeyn dhanka cirka ah xubno ka tirsan Al-Shabaab meel ku dhow tuulada Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose ay kula beegsadeen. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay in duqeyntaasi lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana duqeynta looga gol lahaa sidii loo yareyn lahaa awoodda dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidanka Africom ayaa qaaday waxa ay qaadayaan tallaabooyin muhiima oo looga gol leeyahay ilaalinta nolosha dadka shacabka ah inta lagu guda jiro la dagaalanka Al-Qaacida iyo Al-Shabaab, iyadoo si hufan loo baarayo eedeyn walba oo lasoo wariyo. Ilaa iyo hadda hubintii la sameeyey ma jirto cid shacab ah oo wax ku noqotay ama dhaawac ama dhimashaba duqayntii aan ka geysanay Gandarshe. Duqayntan ayaa ah mid lagu bartilmaameedsanayo ama mid lagu baritaarayo dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay meesha uga saarto Al-Shabaab, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay u helaan mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ka soo baxay. Way ka go-an tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ciidamadeeda kala duwan ee xoogga dalka, Danab iyo bahwadaagooda Maraykanka ay la dagaalamaan Al-Shabaab si loo baajiyo waxyeelada ay u geysan karaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, dumar iyo carruur isugu jira oo ku dhaqan Soomaaliya iyo guud ahaan dariskaba. Dadaaladan aan ku dhowreyno shacabkeena iyo ilaalintaba ayaa ka gedisan weerarada aan loo meeldayeynin oo Al-Shabaab ay kula kacaan meelaha dadka shacabka ah ay u badan yihiin. Weerarkan ayaa imaanaya ka gadaal markii ciidanka xoogga dalka oo fadhigoodu yahay Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose ay jabiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xeradooda military, ku dhowaad 30 Al-Shabaab ka tirsanna halkaas lagu dilay. Ha yeeshee ciidanka xoogga dalka halkaasi ay Al-Shabaab kaga qaateen gaadiid iyo hub ay wateen. Ma jirin cid ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo wax ku noqday weerarkaasi. Tan ayaa waxa ay tusaale cad u tahay sida awoodda isdifaacidda ciidanka xoogga dalka ay usii kordhayso marka loo eego Dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ka howlgala ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa dhowr jeer howlgallo si wadajira ay uga fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose iyo meelo ka mid ah gobollada Jubbooyinka. Waxaa sidaan oo kale ay ula bartilmaameysadeen xerooyin iyo goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab.
Puntland ayaa deegaanadeeda waxa ay ka mamnuucday doonyaha kalluumeysi ee ka yimaada caalamka. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warka.
Kadib kulan aan caadi ahayn oo ay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ku yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ka soo saareen go'aano ku saabsan cudurka coronavirus iyo shirka dhowaan ka furmaya magaaladaas. Kulankan oo shirka guddoomiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland iyo guddiga qabanqaabada shirka 15-ka bishan ka dhacaya Garowe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska Puntland Cali Xasan Axmed Sabri ayaa sheegay in shirka intiisa badan looga hadlay dhibaatada cudurka coronavirus, islamarkaana Puntland ay diyaarisay xarumo dadka lagu karantiilo oo ku yaalo Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, sidoo kalena la baarayo dadka kasoo degaya garoomada. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in golaha wasiirada Puntland ay go'aan ku gaareen in muddo la hakiyo doomaha kalluumeysi ee deegaanada Puntland ugu yimaada caalamka si loogu digtoonaado caabuqa cudurka coronavirus.
Arrimaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka laga dhegaystay arrimaha ku saabsan caabuqa la yidhahdo coronaviruska oo ay hawl badan ka qabatay wasaaraddu, ayna geysay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal eerboorada waddanka dhammaantood. Waxaana la geeyey qalabkii maxay ahayto lagaga hortagi lahaa arrimahaas. Waxaa la diyaariyey guri maxay ku yaalla eerboorka Jenaraal Maxamed Abshir agagaarkiisa guri ku yaalla haddii loo baahdo. Waxaa kaloo la diyaariyey meelo kale oo maxay ahayto Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe, guryo haddii arrimahaas yimaadaan maxay ahayto dadka lagu karantiimanayay muddo kooban. Waxaa kaloo oo laga wada hadlay in go'aan xukuumaddu ku gaadhay bishu 8 tahay bisha saddexaad 2020 doonyaha kalluumaysiga inayan ku soo xidhanin marsooyinka Puntland marka laga reebo Boosaaso. Amarkaasna waa la bixiyey.
Coronavirus oo markiisa hore kasoo bilowday waddanka China ayaa dhibaato ba'an ku hayo caalamka, waxaana u dhintay hadda malaayiin qof oo cudurkan uu soo ritay.
Soomaaliya ayaa qayb waxa ay ka tahay dalalka maanta xusaya maalinta haweenka Soomaaliyeed oo ku beegan 8 Maarso. Maanta oo ku beegan 8 Maarso ayaa waxay tahay maalinta haweenka Soomaaliyeed, maalinta haweenka adduunka, iyadoona ee dalal badan ee lagu xusayo maalintani ay Soomaaliya ka mid tahay. Wasaaradda haweenka ayaana la qorsheynayaa in munaasabad lagu xusayo maalinta haweenka Soomaaliyeed ay maanta ku qabato magaalada Muqdisho. Maalinta haweenka Soomaaliyeed oo ku beegan 8 Maarso oo maanta ku aasteysanaya ee dunida laga xusaa, iyadoona inta badan ee munaasabadaasi lagu soo bandhigo haweenka Soomaaliyeed iyo weliba waxqabadkooda iyo bulshada saameynta iyo weliba ee dadaalada ay ka geysteen. Jubbaland ayaa sheegtay inaysan dalka ka dhici karin doorasho ay ku heshiin dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho aysan ku wada heshiin saamilaya siyaasadda Soomaaliya oo ay si gaar ah u wataan madaxda dowladda. Waxa uu sheegay Madaxweyne Axmed Madoobe in madaxda dowladda ay ka shaqeynayaan inay samaystaan muddo kororsi, maadaama uu tilmaamay inay ka cabsi qabaan inaysan soo laabanin haddii doorasho saxa waddanka ay ka dhacdo. Waxa uu intaa ku daray inaysan waddanka ka soconayn go'aan ay dad gaar ah gaaraan si ay waddanka sidii iyaga ay doonaan ay ugu samaystaan.
Waxaa laga hadlaya doorasho 2020. Doorashada 2020 guddi baarlamaan iyo golo fulin iyo hebel baa yidhi intaa midna waxba kuma socon karaan. Waxay dowladdu u xogsiibanaysaa extension 3 sano iyo 2 sano iyo 4 sano, sababtoo soo noqod la'aan way isku hubtaa. Markaa si kale kusii jiraan waa inay helaan. Maxay noqotay in la raadiyo sidii lagu waxayn lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinta doorashooyinku lagu heshiiyaa ka horeysa.
Waa inay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada mas-uuliyadda ugu badan ee waddanka dadkay saaran tahay. Maanta inta Farmaajo uu ka taltalinayo iyo inta state waliba uu joogo stateyada ka badan. Waa talo Soomaaliyeed, sharci ah, heshiis siyaasadeed u baahan, stakeholderska inay isu yimaadaan, dowlad goboleedyadu ugu horeeya iyo ciddii kale, madaxdii hore iyo ciddii kale laga maarmi waayey iyo axsaabta midowday iyo kulli markii la isku daro. Waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed in lagu gaadhay. Anaa idhi qofna maanta Soomaaliya waktigaan aan joogno 2020 baan maraynaa, dictatorship waktigiisii ma jiro, qofna ma yeedhin karay.
Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa dowladda waxay ku dhaliilayaan inay dalka ka wado doorasho iyaga inay kusoo baxaan ay ku doonayaan ama ay sameeyaan muddo kororsi si ay usoo joogaan muddo badan.
Mahadsanid Cali Xasan. Dhegeystayaaalkaasna wuxuu ahaa wariyaheena Cali Xasan oo inoola socodsiinaya warkii ku aadanaa Jubbaland oo sheegtay inaysan dalka ka dhici karin doorasho ay ku heshiin dhinacyada siyaasadeed ee dalka ka jirta. Waxaan idinka raaligelinaynaa warkii Puntland ku aadanaa ee uu gelayay wariyaheena Maxamed Bootaan, isagoona warka gabagabadiisa ku sheegay in malaayiin ruux ay ku dhimatay cudurka coronavirus dunida inta la ogaya, iyadoo aan la ogeyn xaqiiqda rasmiga ah ee dadka u dhintay cudurkaasi. Weli warka subax ayaad la socotaa. Markaana qodobada dibadda. Turkiga ayaa u ogolaanaya doonin muhaajiriinta inay maraan badda si ay ugu gudbaan Gariiga sababo la xiriira inaysan ammaan hayn, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha. Amarkan uu kasoo baxay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa imaanaya toddobaad kadib markii uu sheegay inuu albaabada u furayo qaxootiga si ay u galaan Yurub iyaga oo ay tagaan, iyadoo ay taagan tahay xiisada Siiriya. Midowga Yurub ayaana Erdogan ku eedeeyey inuu qaxootiga u isticmaalayo dano siyaasadeed, waxayna Midowga Yurub ku adkeysanayaan in xuduudahooda ay xiran yihiin. Dadka dhanka kale ee isku dhacyo ayaa mar kale kasoo cusboonaaday xadka, waxaana muuqata inaysan waxba isbedelin ogolaanshaha uu Turkiga u ogolaanayo qaxootiga inay maraan si ay Gariiga u galaan.